Kareemka isku cadeeyo Qaawan aa la dhahaa jiro. No, aniga kaas ma lihi. No, wallahi bilahi tala, ani kaas ma lihi. Wax oo Qaawan la dhaho mataqaana ani ma lihi. Do you think haddaa kareem soo sameyn lahaa Qaawan kasoo magaciisa usoo bixin lahay? No, I don't know, xabiibti, no. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Naagaha Soomaalida mataqaanaa dhibaatada haysataa tan waaye. Dhibaatada naagaha Soomaalida haysataa uusan businesskoogu meel u maraynin mataqaanaa tan waaye. Fikradaa ku siinaya because ani xaasid ma ihi, mogtahay. Literally waxaa qaatay, makuu sheegaa, 3 weeks oo waxaa qaatay ideayooyinka oo businesska lagu suubiya. So meesha wax kasoo barta waxaa kaaga soo baraya. Next time, especially haddaa ka dhalatay community yariisa oo just like communitygeena camala mataqaanaa, next time haddaa rabtid inaad your own business aa bilowdid, never ever in your life magacaaga ku qorin. And let me tell you why. Because dadkeena mataqaana mentalitygoogu, dadka mamadow mentalitygoogu yaryahay. By the time ay ku arkaan magacaasito inuu qof Soomaali yahay, inuu saas yahay, xaasidiinnimo baa lagu copy garaynayaa. Xaasidnimo, qabiil bay sheekadii isku bedelaysaa. Qof wax kaa gadanaya ma jirto. So marka aad rabtid mataqaanaa in aad samaysato mataqaanaa business, weligaaga mataqaanaa magacaaga ku qorin. Magacaaga weligaa ku qorin. Hadhihin xataa markaad xayeysiinaysa mataqaanaa, never ever in your motherfucking life hadhihin anaa iska leh. Just waxaad u xayeysiisa makuu sheega, because hadda dadku they sick and tired, ma aragtaa, wax uu qof imika aniga mataqaana way wada ka siisiin. Haddaan kareem keeno oo Qaawan la dhaho, I know 100% inaydaan gadanaynin. 100% I know inaydaan gadanaynin. So xataa markaad xayeysiinaysa mataqaana, u xayeysi as laakiin aad meel kale kasoo gadatay, linkiga le meesha soo gelin. That's what dadka cadaanka suubiyaan, mogtahay, because dadka oo kugu hareereysan mataqaanaa they will not accept the idea oo ah mataqaanaa inaad business bilowday. Xaasidnima lagugu bilaabaya, review xuna lagu siin karaa, a lot of things mataqaanaa lagugu suubin karaa. That's why you don't need mataqaanaa haddaa wax samaysay inaad magacaaga ku suubinin. Haddaa wax xayeysiinayso inaanad never dhihin businesska anaa iskale. Just waxaad u xayeysiisaa sidii qof aad ka dalbatay. Telefoon gooniye u samayso, ee Snapchat gooniye u samayso, ee wejigaaga, maxaan dhahdaa, qof familykaaga kamid a ha xayeysiiyo. Waxaa dhahdaa, "Okay, aniga malihi, gabadhaasa kasoo gatay." Way gadanayaan. But by the time mataqaanaa aad dhexdid anaa iska leh, way ku xaasidi doonaan. So dadka oo u malaynaya mataqaanaa kareemka oo Queen Qaawan in aniga leeyahay, no, aniga malihi. Do you think haddaa kareem suubinaa Queen Qaawan u bixin lahay? No, I would never, girl. Nope. Soomaalida xaasidin waaye. Xaasidnimada waxaa u dhaar qabiil bay ku shaqeeyaan, qabiil bay wax ku gataan, ma fahantay? Waxaa u jeeday, makuu sheegaa, shalay waxaa arkay, makuu sheegaa, naag Soomaaliya oo business leh oo naaga cadaana babaryaysa inay mataqaanaa siiyaan, ii sheeg. And this is the problem mataqaanaa communitygeenu ay haystaan, maaragta. Some say wallahi they think mataqaanaa haddii ay mataqaanaa ajaanibka ay dhex galaan wuxuuga in laga gadanayo. But bitch, let me tell you something. Have you ever seen naag Soomaaliya oo mataqaanaa naagaha caanka oo business haysata, Sabrina Dhooranadho, oo waxeed u kala kacay? No, ma jiro, ma jirto. Do you know why? Because a lot of you mataqaana dadkiina yastiin oo waxaad ka raadsatiin weji ajaanibka ka raadsatiin. Ba community kasta mataqaana Latin Americanka waxa Selena Gomez yaa wax ka gataa, Latin Americanka wax ka gataa. Rihanna yaa wax ka gataa, madowga wax ka gataa. Beyonce shampoogeeda yaa gataa? Naag cadaana maa gadataa? No, xabiibtii, waxaa gataan dadka madow. Huda Beauty yaa waxeeda gataa? Carabtaa gataan. Community kastaa markuu qofku caan uu yahay mataqaanaa uu wax soo suubiyo, communitygiisu dhex galaa. But one thing about us, maaragtay, naagahoo businesska haysta, maaragtay, aan af Soomaaliya ku hadlay, waa u fiirsaday, wejiya waxay ka raadiyaan dadka ajaanibka. That's why uu businesskoogu mataqaana uusan heer u gaarin. Like Sabrina Dhowre, ma aragtaa, hadday keeni lahayd 10 hablood oo mataqaana, ii sheeg, Soomaaliya ay chance siin lahayd oo waxay siin lahayd oo waxaan ku dhahay ay aadi lahayd communityga Soomaalida, ay waxaan ku dhahay way tagtaa, waan arkay iyadoo communityga Soomaalida ku dhex jirta, ay intay qaado productigeeda, ma aragtay, ay maxaan dhada ay xayeysiin lahayd. Soomaaliyana la dhahaa, ma fahantay, annaga attention na sii leh, jururug aa dhehayna, waa gadanaynaa banase keen weynaysii, waa noo dhamaatay, waa noo kaa dhamaatay. So gabaraa shalay igaga soo horbaxday TikTok, waxay dhahday waxaan DM u diray, dhahday, ka badan 180 influencer. Say influencera waxay ugu dirtay, waa Soomaali naagtay, dhegeysayaa, mind you, naagta waa Soomaali, waa aragteena umalaynayaa. Se influencera waxay ugu dirtay waxeeda free. Say naagta influencerkii intay usoo jawaabtayba waxay dhahday oo kareemkaagu wuu fiican yahay, lamana soo post garaynin.
Fiiriya, mind you, ya gifti bay waxay ugu dirtay naag 180,000. Horta umay soo jawaabin aad afkeeda ka sheegaysay. Tii u soo jawaabtayna waxay u dirtay gifti. Giftigii lama soo basgaraynin, DM baa loogu jawaabay. Waxaa la dhahay, "Oh, kareemkaagu fiican yaha," lagu dhahay. Maaragta horta waxaa ka sheekeyn, maaragta. So a lot of you, maaragta, dadkiina yastiin markaa business bilowdeen, waxaas dhahdeen dadka kale ka dhex bilaaba. Don't do that. Dadkaaga, maaragta, haddaa hadda Mrs Wala shout out weydiisatid ama qofa shout out weydiisatid, mataqaana, oo naagaha, mataqaana, lacagta aad haddana, this is why, mataqaana, naaga badan oo Soomaaliya jiraan oo DM kayga imaada, I'm not gonna lie, oo shout out weydiistaan, but I don't do it. Do you know why? I'm not xaasid person. I'm not xaasid person, but what I don't like waxaa waaye, mataqaanaa, the way aad iigu imaadid. Haddii aad naag ajaaniba aad u aadi lahayd ood dhihi lahayd, "Abay macaanto, I'm gonna send you," waxaad dhihi lahayd laba, waxaad dhihi lahayd, "I'm gonna send you a gift, ma haysto dhaqaale, please waxaa ii kareemkayga xayisii," aad dhihi lahayd, mogtahay? Ama waxaad dhihi lahayd, makuu sheegaa, lacagaa ku siinaya, waxayga xayisii. Ba aniga markaa ii imaanaysid, you don't do that. And the way you talk to me is like I owe you something. That's one of the main reason, mataqaana, aniga naagahana shout out siin. 180 waa arkay, xataa kuwa oo Af Soomaali ku hadla weydiisteen shout out, ay dhaheen, "Noo samee shout out." I didn't want to do it because markaad ii imaanaysid, I don't owe you anything. Fahantay? I do not owe you anything. Haddii aad rabti inaan shout out kuu sameeyo, send me a gift, then I'm gonna give you a shout out, or pay me. If you're not gonna do this too, I'm not gonna do anything, xabiibti, because naagaha ajaanibkaad baryaysid oo mataqaana, that's what you do marka pagekooga aadid. So I'm gonna give you advice. Haddaa gabar Soomaaliyeed tahay oo business aad bilaabaysid, mataqaanaa, this is what you're gonna do. Rule number one: magacaaga caan haddaa tahay, caan haddaa ahayn, never ever magacaaga ha subsanin, ha ku subinin productigaaga. Number two, ajaanibka ha ka raadin weji. Community kasta adduunkan dadkiisa wax ka gataan. Your own people aa wax kaa gadanayaan. Dadkeena, maaragta, naagaha weli yaa wax gata? Makuu sheega? Gabdhaha Soomaalida gata. Gabdhaha Soomaalida, they have money. Wallahi naan sabee ku sheegina, mataqaanaa, gabdhaha Soomaalida, they have money. Waxaa jira, mataqaanaa, foreign store aan haysto oo pagekayga ku jira, waa idin tusinaa. Waxaa suubsaday adiga, I think Ramadaanta ka hor waxaa suubiyey. Shalay 900 ay maraysay. Yaa wax iga gadanaya, mataqaanaa? Nin wax igama gato, waa gabdhaha Soomaalida. So Somali women, haddaa, mataqaanaa, business aa haysatid, you have to be nice to them because Somali women have money, bitch. Yaa wax gata? Somali women wax gataan. Yaa wax fiirsa? Businesskaaga inuu kala kaco, mataqaanaa, caqligaagu ha socdo. Anigoo kuu sheegay sirtusay tahay, caqligaagu ha socdo. Qabiil ha dhex gelin, qabiil ha ka hadlin, qof ha caynin, qof ha aflagaadeyn, because dadkan waa caynaysa, mataqaanaa. Haddaa qabiil caysid, dadkan qabiiladooda ku jira, ma fahantay? Hal qabiila lacagtiisa kaa ceshanaya. Caywaano isku socota yaab mana idin caay na walaalayaal, ma idin caay. Cayn cay iyo waani isku socota naa shuubaya kumaana cayn hadda ku cayna aamus. So haddaa business haysta, mataqaanaa, number one, magacaaga ha ku sameynin. Number two, isku day gabdhaha Soomaalida u wanaagsano, because dadka oo lacagta haysta communitygeena waa gabdhaha. Communitygeena dadka wax fiirsada waa gabdhaha, dadka lacagta haysta waa gabdhaha, dadka dadka taageera waa gabdhaha, dadka dadka follow gareeya waa gabdhaha, dadka dadka commentka u reeba waa gabdhaha. What do you mean? May, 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 may. Oh, idinma caynin deno, idinma caynin. Thank, idinma caynin walahi. So tan kalena isku day communityga dhexdiisa, mataqaana, inaad soo dhex gashid oo wax lagaa gato. Waxaa jirta naago Dubai kule, mataqaanaa, waxaa jirta dukaan naagtaasi dahabay gadaa. Maalin for some reasons, mataqaanaa, dadka dadda aniga ii keena gabadhaas, gabadha ii keentay, ma fahantay? Gabar maahane, waa qof weyn waay, ma fahantay? So su-aalaha weydiiyey, waxaa ku dhahay, waxaa ka dalbanayay gacan iyo waxsaasa ka dalbanaya, gacanaa rabay inay ii suubiso. Waxay leedahay dukaan intee leeg ay leedahay. So waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, maxaa, waxaa ku dhahay intee ka bil? Waxay dhahday sharci la-aana, waxay dhahday Denmark ku ahay. Yep, sharci la-aana, waxay dhahday Denmark ku ahay. Denmark, waxay dhahday, maalintii liiga soo celiyay, waxay dhahday Denmark liiga soo celiyay, waxaa laysoo siiyey, dhahday, $8,000. 8,000 ay dhahday Soomaaliya. Waxaan dhahay haddaan ka dogo Nairobi iskaga rafaaday, Nairobi iska joogi jiray. Nairobi, waxay dhahday, dukaan yariisa ka furtay. Waxay dhahday dukaankii ii kala kacay. Waxay dhahday waxaa bilaabay, waxaa subsaday, dhahday, passport Kenyati. Waxaan aaday, dhahday, Dubai.
Dubaya waxay dhahday aan ku bilaabay, maxaan dhahdaa, ina haddana ka shaqaysto oo waxaa dhahay ma Carabta wax kaa gadata? Carabta waxba igama gataan, waxay dhahdaa, naagaha Soomaalida waxay gataan. Yep, naagaha Soomaalida waxay gataan ay dhahdaa.